Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya Nebi Yuusuf: waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi wagallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak. Waxaa laynoo sheegay wax allaaliya wixii qof niyad jebin lahaa ama waxaan u fudaydin lahay oo dhan bay samaysay. Kow, waa gabadh magac iyo maamuus leh oo qoyska boqortooyada iyo xagga sare ka tirsan. Culama ay taariikhda yidhahdaan waabay qurux badnayd oo Salakhaa la odhan jiriyo kamaa la odhan jiro, aad baabay u qurux badnayd bay culammaduna sheegaan taariikhda qora. Laba, waa isaga sayidadiisii oo dee isagu addoon buu ahayo iyadaa maamulaysay. Saddex, isagu nin dhallinyaraa buu ahayo aan reer lahayn, waa markuu u baahi badnaa, nin caafimaad qaboo dhallinyaraa oo aan xaasi reertoona lahayn. Afar, waxay tijaabisay inay wuxuu qarsoonaan karaan oo albaabadii iyo daaqadii iyo meel cidlo ah oo labadoodaba iyana cid kale joogin bay geysay. Shan, dalabku iyadu ka socda oo inta badan raggaa wax hungureeyo wax doona, marka kan iyadaaba dalabka wada oo le hayta lak. Idan waxa laaliya wixii fudaydin lahaa inuu ninkani gabadh u tago ayaa meesha yaalla. Laakiin Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa: qaala macaada Allah, qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi. Inahu rabbii axsana mahwaaya, inahu rabbi, inuu Ilaahay u jeedo waa lagu fasiraa, inuu ninkii guriga lahaa u jeedo waa lagu fasiraa. Labaduba rabbi waa u yihi, midna waa sayidu wa maaliku, de isagaa hintay leen oo uu addoon u yahay, dee Allana waa Allihii abuuray. Axsana mahwaaya buu leeyahy, inahu laa yuflixu الظaalimuun. Idan maxaa celiyey? Waasiciisa diiniga ah. Maaha qaanuun, maaha sistamkii bulshada, waa fitradiisii saalix ahayd oo heshay diin oo kobocday. Waasicaasi diinigaaba xumaha ka joojiyey. Bale Qur-aanku wuxuu inooga warramaya qisadu inay sii gaadhay. Marka kan dalab bay joogtay, waabay isbeddeshayoo ciqaab bay isu beddeshay. Haddaad samayn weydo waa lagu xidhaya. Way soo dhaaftay markaa markii hore gabadh doonisteed qudhe, hadda waxay isu beddeshay maxay? Lain lam yafcal maa aamuru, waxaan raba haddaanu samaynin, layusjananna wala yakuunanna min asaakiriin bay taaganta. Xidhe oo xidhayo kuwa dullaysan ka mid dhigee. Markana Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa xataa inaanu jabin markii la yidhi waa lagu ciqaabaya, oo uu leeyahay maxay? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahay ow, xabsiga ayaa agtayda laga door bidaya waxay igu yeedhayaan. Inaan zine iyo xumo ku dhaco waxaan ka door bidayaa xabsiga inaan galo. Xabsigan ay ku hanjabayaan ayaa ka fudud inaan ka sameeyo. Idan waasicu hadduu qofka waasica diinigii muraaqabatullah, Ilaahay hadduu qofku dareensay inuu Rabbi arkayo, wuu xishoonaya qofka muslimka. Hadduu dareensan yahay wuxuu samaynaya in aakhiro lagu abaalmarinayo, waa cabsanaya, janno iyo naar inay jirto uu rumaysan yahay. Hadduu dareensan yahay Ilaahay inuu u nimceeyey, wuu arkayaa inay tahay nukraanu ljamiil, ciddii ku wanaajisay inaad xumayso, Allihii waxaanoo caafimaada iyo xoog iyo intan ku siiyey, inaad wixii uu ku siiyey ugu abaalguddo inaad macsidiisa ku samaysaa, nukraanu ljamiil inay tahay wuxuu arkaya. Idan qofkan waasica diiniga ahi qofka bini aadamkaa noloshiisa wuu kantaroola. Saas awgeed baa inta diintaadu leegtahay hadba ayuu suluugaaga toosnidiisu leekaanaya. Walidaalika buu nebigu wuxuu lahaa calayhi الsalaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, xadiiskii saxiixayn. Ka zinaystaa ma zinaysto isagoo maxay ah? Isagoo kaamiluliimaana, yani isagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay. Waxaa jira baa la tilmaamayaa oo uu zinada uga joogi waayey, waasici ka joojin lahaabaa dacfi ku galay, dacfu iimaan baa jira. Ka khamriga cabaya ma cabo isagoo maxay? Mu'mina. Tuugga wax xadaya ma xado isagoo maxay? Mu'mina. Ka wax boobaya wax ma boobo, boob ay dadku wada eegaan ninkani wuxuu dhacay badnidiisu intuu leegyahay, isagoo mu'mina baa la yidhi. Waxaasoo dhan maxaa mu'mina loogu rakibay? Waa waasica diiniga ah. Waasica diinigii waa ka keenaya.
Wax dunidu qaanuun iyo cilmi iyo dowladnimo iyo xoog iyo dhaqaale inta laysugu geeyey lagu kontarooli kari waayey, inuu waasic diiniya kontaroolay. Yani Maka iyo Madiine iyo Carabtii meeshaa joogtay khamriga way cabbi jireen markii Islaamku soo degay. Markuu Islaamku soo degay, khamrigu waa xaaraan lama odhan, ee iyagoo muslim ay cabbi jireen. Saxaabada taqaana rag badan oo ka midi 15 sannadood bay cabbayeen. 13kii sane Maka la joogay iyo 2 sano Madiine la joogay, 15 sannadood bay cabbayeen. Yaa cabbayey? Dee Xamse iyo Sayid Shuhadaa iyo Sacd ibn Abi Waqaas, raggaa taqaano weeyaan ragga khamriga cabbayey, waayo xalaal buu markaa u ahaa. Waxaanu ahaa khamrigu tijaarada ugu badan ee laga tijaareeyo. Erayga taajir haddaad aragta bay yidhaahdaan, wakhtigaa wuxuun baa loo isticmaali jiray ninka khamriga iibiyuunbaa taajir ahaa, yani xoola kaasunbaa ka dharagsanaa. Wuxuu lahaa meelo calan laga taago. Wuxuu ahaa yani caadaadka ugu tirada badan lee bulshadu ay leedahay. Dadkan diintoodii iyo iimaankoodii baa la dhisay. Kadibna waxa soo degay Qur'aan leh waa rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh, waa qurun shaqo shaydaan ka mide, fajtanibuu, ka fogaada. Waa erayo. Booliis lama dalban, xabsiya lama sii dhisin, wacyigelin kale lama samaynin, dadka looma yeedhin. Mujarad iyagoo cabbaya oo u fadhiya weli ayaa kii dhawaaqayay dhawaaqay isagoo le: alaa ina alkhamra qad xurimat, war yaadhehe, war khamrigii waa la xaaraanimeeyey. Waxay idhahdaan kuwii kooba beegaga haystay lagu cabo dib umay kaban oo iska dhigeen. Kuwii afka ku haystay afka intay ku hayeen may liqine, way tufeen. Wixii weel ku jiray waa la qubay, bale weelashaa la jejebiyey. Weelasha khamriga lagu samayn jiray waxa la yidhi burburiye, weelasha khamrigaa la burburiyey. Waxay dhahaan magaalada Madiina suuqyadeedii khamrow dareereen, khamri ayuu dareeray. Khamrigii markuu joogsaday, maxaa joojiyey? Waxaa joojiyey waasic diiniya, iimaan qalbiga galay iyo dad kaloo dareemay Ilaahay weynidiisa iyo aakhiro dambaysa iyo noloshan inaan lagu waaraynin iyo Alla ka cabsi galay baa baabi'iyey. Walidalik yaa xadiidu Imaam Alciraaqiyi sanadkiisa jayid ku sheegayo, waxau tilmaamayaa xadiidku: إida araada Allahu bicabdin khayra jacala lahu waacida min nafsihi ya'muruhu wayanhaah. Qofka Ilaahay hadduu khayr la doono, naftiisa ayaa looga sameeyaa mid wacdiya oo wanaaggana fara, xumahana ka celiya. Dee cagsigeedana waatana dunida waddankii ugu xoog badnaa inuu isku dayey inuu joojiyo, uu taag waayey. Maraykan baa 1919kii u ololeeyey oo dowladdoo dhamme aqbashay oo baarlamaanadoodii aqbaleen oo madaxweynuhu saxeexay oo afti dadka laga qaadoo la aqbalay oo la yidhi qaanuun maaha, waa distoor. Qaanuunka laguma darin, waxaa lagu daray maxay? Distoorka waddankaa lagu daray, khamrigu mamnuuc yahay. Oo dhowr iyo toban sannadood dagaalkaasi la waday oo iskuullada iyo jaamacadaha iyo meel walba lagu dhigay, oo kadib markii boqolaal dada la dilay, iyadoo aanay badnayn maxkamadaha dilka qaadaa, ilaa 200oo qof baa problemskiisii loo dilay, oo gangiskii bateen oo blind drugska waxay odhan jireen, maxaa la yidhaahdaa, suuqii madooba ee lagu samaynayay mid dadku ku indhabeelo oo ku wada waasho la sameeyey, oo wixii tiro batay dowladdii u taag weyday. Dowladdii markii dambe waxay idhahdeen: war waxaan ma joojin karaynaa, maxaynu samaynaa? Amendment dambe, wax dambe oo isna dastoorka lagu qoramo, amendmentka 17aad mise 18aad bay kaleeyihin, ayay dib u soo saareen oo ay leeyihiin ha la jooji khamrigu, waa fasaxe. Wuxuunbaa dowladda dhexe la hadhay qofka intaa cabsanay inaanu gaadhi kaxayn karin, intiisa kalena federal state, gobolladu say doonaan hawla dhaqmaan. Macnuhu maaha khamrigaa wanaag ka soo baxay ee waa loo taag waayey weeyaan. Haddadana waxaa xaggaa u sii socda daroogooyinka.
Darogooyinka way la dagaalameen, waa xidhxidheen, waa dileen, wax kasta waa la sameeyey, waa la joojin kari laayay. Xaggay u sii socotaa hadda? Kolba in yar in la fasaxo. Hadda tadawada ah baa la ogolyahay. Kuwii barbartay bal kuwa ha la siisiiya, iska cabaan, haddii kale wax xanuunsanayaan. Kuwo kaloo medicine loo isticmaali karo oo ah dadkan, maxaa la yidhaahdaa, xanuunada adayga hayaan iyo morphine iyo waxaa lagu mudmudo oo ha lagu sakhraamiyo, painkillers looga dhigo, waa soo wadeen. Meelaha qaarkood ha la ogolaado, waa ay soo wadeen. Qaarkood waxay ogol yihiin qolal gaaroo lagu cabo, qaarkood waxay ogol yihiin xilliyo gaaroo la cabo, qaarkood waxay ogolaadeen noocyo gaaroo la cabo, khafiifka ha la cabo oo ha la ogolaado. Beerta beera ayaa laga beeri, laakiin haddii daawada loo beerayo waa la beeri karaa. Beeraha qaar baa looga, marka waa la soo wadaa. Imka beeraha badh baa la ogoliyey, cabista badh baa la ogoliyey, iibinta badh baa la ogoliyey, meelaha lagu cabayo meelaha la ogoliyey. And after a while, wakti dabadeedna khamrigii unbuu la mid noqon doonaa la fasaxay. Sababtuma in cilmi soo kordhayba? Maya, waa in bini aadamka la xadidi kari waayo, la kontarooli kari waayo, waa in bini aadamka la ilaalin kari waayo. Waxaan leenahay waxaasoo dhan waxaa ku filan waasica diiniga ah. Dadkii markii diinta lagala dagaalamay ayay noocan soo baxeen bahallada wada ah. Waasica diiniga ahi waa ka nusuusta Qur-aanka iyo xadiidku. Bale culammadu waxay yidhaahdaan cibaadaadkuba waxay sal u yihiin inay waxan beeraan. Walidaalika haddaad Qur-aanka u fiirsato, Ilaahay kuwii intay alla garteen haddana xumaha sameeyey waxaa lagu yidhi: "Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah" baa Ilaahay. Bal waxaad weydiisaa kuwan, waryaa idin arsaaqa cirka iyo dhulka idinka arsaaqa? Ilaahay bay odhan. Waryaa dhagaha iyo aragga iyo waxaan oo dhan hantay? Markii lasoo tilmaamay waxaasoo dhan ee la yidhi Ilaahay bay odhan doonaan. Ilahay wuxuu ku yidhi: "Faqul afalaa tattaquun." Waxaad tidhaahdaa waxaane macrifadu midhihay dhalinaysay meeye? Marka Alla ka cabsiga xagguu maray? Saa daraaddeed ba Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa cibaadadaba gaayadeedu inay tahay, waxaan layleeyahay cibaadaysta, gaayaadka ugu waaweyn inay ka mid tahay markaynaan aakhire ka fekerin, adduun ka fakerno, inay beerto waasica diiniga taqwo la yidhaahdo. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilaahay. Waardadow, Ilaahay caabuda baa la yidhi, cibaadada la kaalaya. Ilaahay idin abuuray caabuda, idinka iyo kuwa idinka horreeyaba. Maxaa loo caabudaya? Kay tattaquu baa Ilaahay leeyahy, lacallakum tattaquun. In waasica kan taqwada la yidhaahde qofka xumaha ka ilaaliya inuu beermo daraaddeed Ilahay u caabuda. Walidaalika masaa'ilka noocan ka warramaya bashariyada agteeda taariikhdeedii horena macruuf bay ku ahay, Qur-aankana kuwii ugu soo hordegaa ka warramaya masalata taqwa. Yani Qur-aanka makiga ah oo dhan bay ka buuxdaa. Suurat Alcalaq: arayta aladii yanhaa cabdan idaa salla. Maxaa ku xiga? Arayta in kaana cala alhuda aw amara bitaqwa. Suwarka makiga bay halkaa ka taagantahay, waayo cibaadaadku danta laga leeyay waxaa ka mid ah in waasica kan qofku inuu xumaana ka weecdo, samaana raaca inay beerto. Sawgeed baa Ilahay Qur-aanka markuu salaad inoo tilmaamayay maxaa la yidhi? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa xumaha. Waxa salaada loo tukanaya koowaadee la rabo in laga midho dhaliyo waxaa ka mid ah inay salaaddu noqoto nooc reebaya xumaha. Hadday xumaha dadku reebay, haddaad aragto dadku intay tukadaan xaggana wax walaaqaya, salaadani tii maaha. Salaaddaa wax ka qasan yihiin dadka salaaddaa loo soco. Waayo saxaabadu kii ay yidhahdeen mid bay yidhaahdeen, way la yaabeen, habeenkiina wuu tukan jiray, nin salaatuleyl u kacaa, waxaana lagu yaro xamanaya inuu wax yaro qaadqaado. Waa arrinahaas qabanayna, nin habeenkiina salaad u kacaya, maalintiina wax yaro qaadqaadaya. Nebiga agtiisa ay arrinka ku sheegeen. Xadiiska Sheekh Alalbani oo Xasan buu ku tilmaamaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waxaa sheegaysaan hadday jiraan, iyadaa ka reebi. Salaatuhu satanhaa, salaaddiisaa ka reebi buu nebigu yidhi.
Yacni malakadan bay dhisaysaa cibaadada ninkan habeenkii taagani, malakadani waa u dhismaysaa ah inuu xumaha iyo samaha kala garto. Idan salaada danta laga leeyay baa waxaa ka mid ah ee muhiimaadka ugu waaweyn inay beerto qofkan inuu samaha iyo xumaha ku kala celiyo. Ilaahay soonka markuu inoo tilmaamaya wuxuu ina yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Cillada maxaa laga dhigay? Lacallakum tattaquun. Soom baa laydin saaray sidii kuwii idinka idinka horreeyeyba soonka loo saaray. Danta la rabaa waa maxay? Waasican diiniga ah inuu beermo, masalatu taqwa inay beeranto. Xajkii acmaashii la samaynayey baa Ilaahay tilmaamay. Xajku waa meelo la marmarayo, dhagax la tuurayo, dhagax lagu dul wareegayo, waxaasaa la soo samaynaya, laakiin dan baa laga leeyahay kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu attaqwa minkum, walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Waxay culammadu yidhaahdaan markaas cibaadaadka danta laga leeyahy waxa weeyaan waasican diiniga ahay inuu dhismo ayay muhim ugu tahay. Xataa culamada qaar baa waxay yidhahdaan masaa'ilka tashriiciga oo dham laftoodu waa inay zajri sameeyaan oo ah waasica kan qofku inuu xumaha ka taga inay ku beeraan. Saa awgeed baa Ilahay wuxu uhi: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Qisaasta sharcigaa in laydin mariyo nolol baa idinku sugan baa la yidhi dadka caqliga low, lacallakum tattaquun, ay kay tattaquun, si ay u beeranto alla ka cabsiga kane. Marka waxaan leenahay taqwadu oo ah baynu leenahay alghaaya aw alxasiila, waxaa la rabo inuu midhahay ka dhashaan diinta waxeedoo dhamme, ama caqiide ha noqoto. Caqiidada waxaa weyn un dee Ilaah iyo weynidiisa iyo cadamadiisa, iyo inaad ka xishooto, iyo inaad aragto inuu ku ilaalinayo, iyo yowm alaakhir jazaag iyo abaalmarka iyo waxa ka jira. Waxaa loo fahmay cibaadaadkanna loo sameeyey, nidaamka islaamigana u yimi malakadana inay dhisanto, dadku inay yeeshaan waasic diiniya. Marka waxay yidhahdaan taqwadu maalan ama waa gaaya liltakliif ama waa daaficun lililtizaami bihi, waa labadaa mid bay yidhahdaan. Taqwadu ama waa gaaya litakliif, waxaan layna faray wixii ka dhalanayay natiijadii laga rabay, ama bay yidhaahdaan waa daaficun lililtizaam, wixii keensanaya inaynu multazimiin ku noqonno sharcigu wuxuu sheegayay. Ayuha alaxiba, quwada qaanuunku mujrimiinta ayay ciqaabtaaye muxsiniinta ma abaal mariso. Qaanuunku muxsinka waxba uma taro, ma abaal mariyo, mujrimkuu ciqaabaa. Ama masaladan aynu ka warramaynaa dee faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Masaladani abaalmar bay leedahay. Idan waasican diiniga ahay abaalmar buu leeyahay. Walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunaa calaykum shuhuuda. Waxba ma samaynaysaan baa Ilahay ilaa iyo waan arkaya, ilaa waan arkaya. Macnaheedu waa maxay? Muraaqabada tani waa haddaad in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum facalayha weeya. Hadday wanaagtayna wanaaggan kugu abaalmarinaya, hadday xuma tahayna mushkiladdaa lagugu abaalmarinaya. Idan waasica diiniga ahi sida qaanuunku ciqaab qura u yahay, ciqaab qura maaha, hawaabna wuu yihi oo wuxuu qofku rajaynayo. Qaanuunka maanta o dhan haddaad ilaaliso waxba cidi ku siin mayso, mujarad inuu nidaamkaa guud hagaaga mooyaane. Milyankii ama dhowrkii qof baa qof la abaalmariyaa la yidhahdaa qofkan jaa'isadaasaa la siiyey. Jaa'isaduna inta badan shahaado yar iyo waraaq iyo waxaasaabay isaga badan yihin. La yidhaha waa la sharfayo, qofkii ugu fiicnaa waxa kan waraaqdaasu helay. Laakiin malakada tani waxay keensataa qofku inuu abaalmar sugayo. Haddaba ayuha alikhwa, dadka barh baa moodaya haddii cilmigu bato oo jaamacaadku bataan oo kani sameeya inay kafiil u tahay dadku dhaqan fiican yeele. Waa jahliga waxa kan meelahan ina mariyey. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waayo waaqaca ka markhaati kacaya.
Kuwii idinka cilmi badnaa ee jaamacaadka wanaagsan lahaa ee kan lahaa, maxay dhaqankoodu noqday? Dhaqankoodu wuxuu noqday alaslixa alfataaka inay sameeyaan. Dhaqankoodu wuxuu noqday masaakiinta inay ku xadaan. Dhaqankoodu wuxuu noqday dowladaha yaryar in lagu gumaysto. Dhaqankoodu wuxuu noqday dowladaha yaryar dhaqaalahooda in lagu burburiyo. Dhaqankoodu wuxuu noqday nuclear weapon in lagu samaysto. Dhaqankoodu wuxuu noqday dunida in la saytareeyo oo dadkoo dhan la dulaysto. Idan waxaasoo dhamme cilmu ka dhashay. Aqoontii badatay ay dadka kala dheeraadeen waxay dhaxal siisay inay dadka inta kale gumaystaan ama boobaan ama dhacaan ama liidaan. Idan maaha cilmigoo bata ee waxaan leenahay waasica diinigaa baa muhima. Si awgeed ba dadku waxay in badan isweydiinayaan: waar dhibtii badatay maxaa la yeelaya? Dhallinyaradii baa inxiraaf ku dhacay, waxaa kan baa dowladnimadii baa hagaagi weyday, waxaa kan baa war meel kale haba cararin. Meesha u baahan inaynu saarno waxa weeyaan dadkan waxaynu baraynay iyo cibaadaday samaynayeen suluugooda ma beddeshay. Haddaanay beddelin, waxaynu baraynaa wax sidii ahayn, waxaynu baraynaa sidii loo baahna ahayn. Weliba maantana dhufaysyadii hore ma jiraan. Dhufaysyada hore waa maxay? Xadaarada jadiidkii bay yidhahdaan ee dunida maanta jirta. Berigii hore waddannada iyo dadku qalcaday samaysan jireen. Qalcaddu maxay kaa ilaalinaysaa? Cadowga dee. Xusuun iyo qalaac iyo magaalooyinkii berigii hore o dhan dayr baa ku wareegsanaa, qalcadaa ku dhex yaallay waaweyn. Dee ninkan faraska sita iyo ninkan waranka la ordaya iyo dadkan xiimaya oo dhami kuma soo gaadhayaan ee waad derbigaasaa idin dhexeeyo kaa celinaya. Cilmigii markuu koray waxaa soo baxay in la helo derbigan wax lagu dumin karo ama wax xagga sare ka mari kara, madfac iyo dayuurad iyo qalcaddii. Markaa waxay noqotay inay shaqo beeshay oo maanta inaynu qalcada ku wareejinno uma baahnin. Marka waxaa la sameeyey waddanno, waxaa la yidhi xuduudda yaan laynoo soo gelin, cid aynu inagu soo dayna mooyaane yaan cid kale inoo soo gelin. Oo maxaynu controlina? Dadka afkaartooda iyo dhaqamadooda iyo diimahooda. Technologygan cusubina wuxuu keenay inaan gurigaagaba aanaad lahayn, ciddii doontaa inay ka dhex sheekaynayso. Gurigaaga TV baa yaalla, mobil baa yaalla, kan baa yaalla, waxan baa yaalla. Marka meel gaaro aad leedahayba ma jirto. Reerka iyo carruurtaad hadda ka soo baxday qolo kale u sheekaynaysa, qolo kale wax baraysa oo wax u dhigaysa. Dadku wuu isu furmay. Marka waxay dhahdaan qalcad fikriyina ma jirto, mid maadiyina ma jirto. Adduunku globalization baa dhacay bay dhahdaan, wuu isu furmay. Idan xusniga qudhe wax ilaalin karaa, qalcadda qudhe wax ilaalin karaa waa maxay? Waa damiirka bini aadamka oo la dhiso, waa caqaa'idda iyo dadku waxay rumaysan yihiin oo wax laga bedelo. Waa dhallinyaradan imbihaarku ku dhacay. Imbihaarku waa markaad fajacda ee yaabto, ninkan cada cirka duulay, malaa wax walba saasuu ugu fiican yahay bay dadku is idhaahdeen, wax walba saasuu ugu fiican yahay bay moodeen. Sidaa awgeed modernismkoodii baa la wanaagsanaaday, alxadaatha. Laakiin waxaynu leenahay aadanuhu ama Nebi Aadam iyo dhashiisii ha ahaado ama qiyaamaha kuwa uu ku dhici doono ahaado iyo inta u dhaxaysa, laba xanuunun buu leeyahay. Bini aadamkuma tatawuro, waxbana iskama bedelin, wuxuu haystaa tatawure uu gacmaha ku hayo. Laakiin insaanku waa insaankii uun. Insaankii 200 sano ka hor joogay waa kanun, 1000 sano ka hor kii joogay waa kanun. Insaanka laba xanuunun baa ku dhaco bedela: ashubuhaat washahwaat. In shubha ku dhacdo, caqiidadu ka xumaato, iyo caqiidadu inay daciifto oo dhaqanku ka xumaado. Shahwaati nafs, in breegoodii la waayo oo uu breeg beelo oo xaggu doonaba u socdo. Marka waa labadan mashkilo. Marka kii hore wixii lagu dawayn jirun baynu kana ku dawaynaynaa. Ma aha kale technology u helay iyo mobil buu haystaa iyo internet buu ku jira, waxaan oo dhan waa laga dawayn karaa haddii uu furmo meeshan waasica diinigii uu galo qalbiga hadduu furmo. Marka waxaan leenahay carruur baa inxiraaftay iyo wax baa xumaaday. Saddex shay haddaynu samayno wax walba waynu hagaajin karnaa. Dowladnimadii way hagaagaysaa, tuug noqon maayaan oo kuwa maamulka ku haya. Imka waxaa laga yaaba in la yidhaha hebel shalay buu Meel yar loo dhiibay oo dee laba guruu reerka u dhisay. Marka qaanuunkii wuu ilaalin waayo, dee labadii guri wuu soo xado, wuu dhistay. Bulshadiina, mujtamaca koodiina wuu ilaalin waayo, dee ma ceeboobine, waaba ammaanay. War waa nin raga oo reerkii laba guri buu sanad quraa bu shaqaynayo, reerkii laba guri u dhisay. Haddii ay bulshada odhan lahayd war waa tuukaasi oo la fuqooqi lahaa, at least wuxuu noqon lahaa qof dee ceebaysan oo xuma sameeyey. Laakiin bulshada dhexdeediina mujtamac pressurekiisiina ma jiro, dee ammaan baaba loo arkaa. Qaanuunkiina ilaalin maayo oo ma jiro, fitradiina waa tani, waa qaldantay. Maxaa xalkeenna keliguu yahay? Xalkeenna keligaahi ee kuwana xoojin kara hadduu isagu xoogoobo waa inaynu waasica diinigaa dib ugu noqono. Dadkan wixii qalbigaa controli lahaa, wixii controli lahaa, waa inaynu dib ugu noqono. Saddex shay haddaynu samaynana waxaa si u saxmaya. Kow, alcilm haddaynu samayno. Cilmigaa ka warramaya waxa weeyaan Ilaahay iyo aakhiro barashadeeda. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskii saxiixayn ku yaal: "Inamaa ana aclamukum biاllah wa akhshaakum lahu," buu yidhi. Anaa Ilaahay idinku aqaan, buu yidhi, anaa Ilaahay idinku aqaana. Maxaa kaa ka dhalanaya markaa? Wa akhshaakum lah, anaana idinku cabsi badan. Waa qoladii xamaasadootee tidhi nebiga dembigiisa la dhaafay, aan sidan yeelle ka samayne, gruubkii xamaasadu qaaday ee saxaabada ka mid ahaa. Nebigu calayh isalaatu wasalam wuxu yidhi: anaa Ilahay idinku aqoon badan, dan anaa idinku cabsi badan. Marka waxaan leenahay, war dadku wuxuu haystaa dhaqankii uu reerahooda ka soo gaadhay, diin garan maayo, walaa kuwiina jaamacadaha ka baxa garanaya, walaa kuwa meesha baa garanaya. Nin waliba intii malcamadda loogu soo dhigo diinu haystaa. Waxaynu u baahannahay in dib loogu noqdo dadkan caqaa'idooda la saxo. Caqiidadaan saxayna maaha caqiide kalaamiya, tii cilmukalaamkee hore maaha, tii cilmulkalaamka dambe salafigaana maaha. Kuwaasi mashaakil haystay xallilayeen, mashaakilkaasina maba haysto. Maxaan uga jeedaa? Haddaad maanta oo dhan jahmiye dadka u sharaxdo iyo murji'a iyo muctasila, dadkani murjic iyo muctasil iyo midna ma yaqaan. Waxaan adaa akhrinaya, adaa raba intaad gelisay inaad haddana ka soo saarto. Marka horena waad u sheeg sheegaysaa, waad baraysaa, markay bartaanna waad ka soo qufaysaa. Maha uma baahna. Waa dadkani arkaanuliimaan bay u baahan yihin in loo dhigo: aliimaanu biallahi warasuulih wamalaa'ikatihi wa kutubihi walyowmi alaakhir in loo dhigo. Dadkani waxay u baahan yihin in loo dhigo caqiido nool oo keenaysa Ilaahay cabsidii iyo muraaqabadii iyo muxaasabadii, wax qalbiga safeeya, wax qalbiga safeeya. Qadaayaad caqliyo dihniyo uma baahnin. Marka cilmulkalaamka horena ma rabno, cilmulkalaamka dambena ma rabno. Kuwaasi mashaakil wakhtigoodii taagnaa bay daweynayeen. Dadkani midnaba ma haystaan, bale waxay haystaan cilmulkalaam ka jadiid oo ilxaad iyo atheism iyo ilaah diid iyo diintu sax ma tahay iyo mid kalaabay haystaan oo aan kaaba ahayn. Kuwa murankoodu ma yaalo. Idan waxay leenahay cilmaa loo baahan yahay aqoon. Waxaynu u baahannahay caqiida oo inaynu saxno, oo qofkani uu xad uu gaadho alictizaazu billaah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyn ku faano, inuu rumaysan yahay, waxyigu inuu la weynaado samada ka yimi, Ilaahay inuu arko inuu khabiiriyey oo caliimiyey oo xakiim yahay, oo wuxuu isagu sheegaa inay sax yihiin. Adigunbaa fahamka iska ilaali inuu kaa qaldamo. Sida awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii markii nebiga la kaxeeyey, la dheelmiyey, cirka la qabadsiiyey, waxaan bini aadam caqligiisa gelin baa Ilaahay u sameeyey. Uu soo noqday, Quraysh muu ka qarinina, wuu u sheegay. Markaasay qosqosleen. Ma maantuu taa la yimi, bay dhahay. Ma meeshaanu bisha u socon jirnay layskumaba haysto cirkaba xaggiisa, waxaaba laysku haystaaba israaga hore in uu ka tegey Maka oo uu tegey Bayt ilmaqdis. Ma meeshaanu bisha u socon jirnaa tidhi xalay baaban tego, haddana soo noqdo. Iyagoo nebiga saa ugu jeesjeesaya Abibakar u yimaadeen. Markaasay dhahay: saaxiibkaa wuxuu sheegay ma maqashay? Oo muxuu sheegay?
Waxay dhahay, wuxuu yidhi xalay baan intaan qabtay xaggaa ayaan haddana soo noqdo, aniga jooga. Abubakar wuxuu ugu jawaabay: lain qaala dalik laqad sadaq. Midhun hubi, hadduu isagu yidhi waa dhab, waa dhab buu yidhi, waa run. Waayo wuxuu rumaysan yahay Ilaahay qadiira oo caalima oo xakiim oo casiiza oo dulquwati lmatiina, wuxuu doono samayn karaa, facaalu lima yuriida buu rumaysan yahay. Wax weyn lama aha arrintu. Bini aadam hadduu yidhaha anaa sameeyey, haa, markaasaa muranku imanaya. Laakiin Ilaahay baa sameeyey, ma hubtaan un buu leeyahy inuu isagu yidhi. Lain qaala dalika laqad sadaq. Waxaan rabnaa caqiidadu inay nooqaa noqoto, caqiiday dadkan Ilaahay ku kalsoonaadaan. Caqiidatii Khuzayma ah, muxuu saxaabigaasi yidhi? Nin bay nebiga neef xoolaa kala iibsadeen, nin reer miyiya. Markaasuu soo ninkii baa yidhi waan waxba xoolahaygaa la siiyo. Murankii buu badiyey. Maaba kaa iibina, xoolaa keen buu yidhi. Warsoodiga iga iibiye buu nebigu leeyahy, isna may buu yidhi. Markhaati keense baa la yidhi. Dee Nebi Maxamed cidina lama joogin markii ay kala iibsanayeen. Dabeetana Khuzayma yidhi, anaa markhaatigaa furay. Maxaad furtaa la yidhi. Inuu kaa iibiyo sax tahay saad sheegaysa. Oo Khuzayma noolamaad joogin, maxaad ku markhaati furtay? Oo cirkaad nooga soo warrantaa, war nooga keentay, ma geedka dhabarkiisa intaad ka keentaan rumaysan waaye buu yidhi. Ila imka waxaad leedahay halkan baanu ku kala iibsanay, aniguna waxaan kaa rumaystaa in samada waxyi kaaga yimi ood samada war ka keentay baan qaatay. Dee ma geedkan baan qaadan kari waayey buu yidhi. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi, Khuzayma ninku u markhaati kacaa, laba uu markhaatigiisu ku filay. Idan ayuha alaxiba, waa la addimay, waynu iska soo koobayna. Waxaan leenahay inxiraafaadka dadka inaynu ka sheekayno ama qaylino ama oyno, dumarkiibaa xijaabka dhigayay, halkan baa laga baxay, waxba waxaas ma bedelaan. Waxa wax bedelaa waa dadkani waxay aaminsan yihiin inaynu wax ka bedelno. Waxa wax bedela waa dadkan qalbigooda waxa gelaya inay wax ka bedelaan. Waxa wax bedela waa dadkan damiirkoodu inuu xukumo ee aanay bulshadu xukumin iyo dowladda iyo qaanuunkeeda aanu xukumin. Qofkani wuxuu samaynaya dhaqan u noqonaya inuu noqdo qanaacadiisa, iimaankiisa inuu noqdo. Markaasaynu leenahay waasica diinigii hadduu dhismo ayaa kuwa kale midhmidhka dhinaca rara ayaa markaa kuwa kale qabanaya. Waasiciyada kale aynu sheegayna, laakiin waasica koowaad aynu u baahanay waa kan ah Ilaahay weynidiisa iyo muraaqabadiisa iyo xishoodka aynu ka xishoonayna inay badato. Markaasuu camalkeenu fiicnaanaya. Sala Allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.